Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba waad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa baraadarkiina oo idin leh subaxnimo wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa application dhabtii aad aada u xiiso badan, dhalinyarta qaarna ay xiiseynayaan. Applicationka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Gboard ayaa la yidhaahdaa. Marka ugu horeyso, intaanaan gudaha u galin, walaal ama walaashaydii ama walaalkaygii, haddii aad nagu cusub tahay oo videogani ay tahay marka kugu horeyso aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa, iyada oo codsi ah, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, please, like ii share gareyso videogani, comment wixii fikradaadana aad kasoo bixiso. Halkaasi markii aan kaga gudubno, applicationkani halkee ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa marka ugu horeyso Play Store ayaad ka helaysaa. Anigu iisoo degsan yahay, laakiin adiga markii aad soo degsanaysid searchingka ayaad waxaa ku qoreysaa G iyo B ayaa ku qoreysaa, kadibna kor ayuu kuusoo fuulayaaba. Markii oo kor kuusoo fuulo, aniga hadda wuu iisoo degsan yahay, open ayaan leeyahay. Open markii aan dhaho, wuxuu horey iga keenay language, professional iyo theme iyo taxes iyo waxaasi hore iga keenay. Laakiin adiga markii uu kugu cusub yahay, wuxuu kusoo marsiinayaa saddex jij ayuu kusoo marsiinayaa. Jijka ugu hore waxay tahay in applicationkaada on ka dhigto, tan labaad oo ah language inaad doorato, tan saddexaad languageka aad dooranayso waxa weeye languageka aad keyboardka aad ku isticmaali lahayd. Laba luuqad ama dhowr ayaad dooranaysaa. Kan ugu dambeeya uu ku geynayana waxay tahay in aad iski maxaa lahay allow aad dhahdo oo u ogolaato in aad macnaha sameyso. Aniga hadda halka kan ayuu keena markii aan saddexdaas kasoo gudbay oo xilli ayaan isticmaalayaa. Luuqadda Jarmalka ayaa ii saaran. Halka kan waxaad ka dhigi kartaa add keyboard ayaa dhehdaa, luuqad labaad ama saddexaad ayaad kusoo darsan kartaa. Luuqadan hadda waxaan iska dooranaynaa luuqad kale, Englishka ayaan dooranaynaa. Jarmal ayaa noo saarneed, si hadhow luuqadaha aada u kala bedelan karto. Carabi ayaa ka dhigan kartaa, inkastoo Soomaali uusan jirin, Sawaaxili, macnaha hadba. Luuqadan aniga waxaan dooranayaa mid labaad, English ayaan ka dhigayaa. English, Nigerian English, South African English, UK nooga dhig. Kabacdeen done ayaad leedahay. Done haddaad dhahdo, luuqadii ay ku saaran tahay. Waxaa su-aasha isweydiin ah, sidee keyboardka aada u bedeleysaa? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee keyboardkeyga aan uga dhigi karaa color ama aan u saaran karaa sawir qoraalka hoostiisa? Markii aad wax qoreyso, sidee ku arkeysaa sawirkaaga ama sawirka gabadhaada ama sawirka gabar aad jeceshahay? Sidee ku arki kartaa adigoo iswaalin? Markii aad luuqadaada soo dhameysato, waxaad imaaneysaa halka theme ay ku qoran tahay. Theme markaad taabsato, coloradan aa ujeedid, black, white, red, green, blue, alas, waxaa waye dhammaantooda waa saaran kartaa. Hadda tusaale ayaan idin siinaya. Hadda waxaa saaran waxay tahay waa whiteka ayaa saaran, laakiin black ama red ayaan ka dhigayaa, gaduud ayaan ka dhigayaa. Keyboardkaaga wuxuu uu noqonayaa sidaani ayuu noqonayaa. Sidaan aada ujeedaan ayuu keyboardkaaga noqonayaa. Sawir sidee ku saaran kartaa marka? Easy waaye sida sawir aad ku saaran kartid. Halka kan aada ujeedid ay ku qoran tahay pluska ayaad gacantaada click ku siinaysaa. Markii aad gacantaada click ku siiso, waxa uu kuu soo saarayaa, waad ujeedaa, waxyaabahan dhan ayuu kuu soo saarayaa. Hadda tusaale ahaan waxaan kasoo qaadanayaa sawirkan ayaan kasoo qaadanayaa. Tusaale ahaan sawirka ayaad taabanaysaa oo keliya. Markii aad taabato, sidaas ayuu kuu soo saarayaa. Qofka waxaa ku aadinaysaa ama aad la ekeynaysaa sida saan oo kale. Far gacantaada ayaa ku adeegsanaysaa, far iyo suul, adigoon iswaalin. Kadibna waxaa leedahay next ayaa leedahay. Next markaa dhahdid, halka kan ayuu ku keenayaa. Halkani waa full. Hadda waa ujeedaa shaashada, macnaha qoraalka hoostiisa sawir ayaa ka muuqdo, laakiin toos uma arkeysid. Halka kan ayaa jiideysaa. Markii aad jiito, wuxuu ku iftiininayaa waxa qoraalka ka hooseeyey. Sawir allaala sawirkaa doonta ayaa saaran kartaa. Kadibna waxaa leedahay done ayaa leedahay. Done markii aad dhahdo, apply ayaa sii leedahay. Apply markaa dhahdo, hadda wuu kuu saaran yahay. Back ayaan leenahay.
Meeshii aan wax ku qori lahayn ama applicationkii aan dadka kala sheekeysanayn ayaan tagaynaa. WhatsApp oo kale ayaan tagayaa hadda, tusaale ahaan ayaan tagayaa WhatsAppka. Markii aan tago, qofkan oo kale hadda waxa aan u qorayaa, keyboardka ayaan taabanaya. Keyboardka haddaad taabaday, waad ujeedaan keyboardkayga hoostiisa waxaa ku jiro sawirkii aan soo saaray ayaa ku jiro. Waxaan u maleynayaa inaad fahanteen oo idinka dhadhacday. Waa haddaa iska bedeleysidna, isla meeshii ayaa kusoo noqonaysaa oo keliya waxaa saaranaysaa colorka alaal colorka doonto. Aniga colorkan gaduudka iska jeclahay, marna sawir iska saartaa. Waxaa u maleynayaa applicationka inaad ka faa'iideen, inuuna idin anfacayo, dad uu anfacayana ay meesha ku jiraan ayaan u maleynayaa. Aada iyo aad umahadsantihiin haddii aad fahanteen. Haddii aadan fahminna, community hoos noogu soo qora si aan idinkaga faahfaahin idinkaga siiyo, insha Allah. Aada iyo aad ay umahadsantihiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula dambe oo xiiso leh.